Munaasabadda carwada awgeed waxaanu doonaynay inaanu kaga soo qayb galno discount kaasoo aad u sarreeya oo ah 30% heer gaadhaya.
Meherada Caalami AC oo ah meherad haysa noocyada kala duwan ee AC-ga ayaa si weyn uga dhex muuqatay carwada laga furay hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uul u hadlay meherada Caalami AC ayaa ka warramay adeegyada kala duwan ay macaamiisha u hayaan iyo weliba qiimo dhimis ballaadhan oo ay u sameeyeen macaamiishooda inta ay socoto carwadu, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Caalami AC ku soo dhowaada. Caalami AC haddaan idin baro, waa shirkad bixisa nooc kasta oo ay tahay qaboojintu iyo kulaylintuba, oo cooling and heating oo dhan wayna khusaysaa. Waxaanu ka shaqaynaa AC-yada guryaha, nooca commercialka iyo nooca privateka, guryaha caadiga. Waxaanu ka shaqaynaa gawaadhida, hadday noqdaan kuwa chillerska, hadday noqdaan kuwa inaan caadiga ahay privateka. Waxaanu ka shaqaynaa tallaagadaha. Waxaanu haynaa dhammaan qalabka iyo sparekooda, tallaagadaha, qasaaladaha, gawaadhida, AC-yada iyo dhammaan wax kasta oo khuseeya qabow. Munaasabadda carwada awgeed waxaanu doonaynay inaanu kaga soo qayb galno discount kaasoo aad u sarreeya oo ah 30% heer gaadhaya, oo aanu macaamiisheeda ugu talagalnay munaasabadda carwada inta ay socoto awgeed. Aad iyo aad baan macaamiisha u soo dhoweynayaa. Shaqooyin badan oo fiican oo hufanna waanu haynaa, waana noo diyaar.
Bal waxaad ka warantaa gaadiidka, ma halkan baa loogu shaqaynayaa? Sidee loogu shaqaynaya maadaama halkan gaarigu aanu soo dhexgeli karayn?
Waa su-aal aad u fiican. Gaadiidka iyo wixii kale shaqaaba halkan waxaanu keenaynaa un wixii heshiisa iyo qofkii inaanu siino wax caddaynaya inuu carwadii soo maray oo discountkii uu leeyahay oo xaq u leeyahay. Goobta ugu dhow, branchadu way badan yihiinoo xaafad walba branch baa ugu dhow. Marka goobta ugu dhow un baanu la xidhiidhsiin doonaa, isagoo halkaa uu ka heliyo discounkiisii iyo shaqadiisii fiicneed.
Bal ka waran, dad badan baa jiro kulayl, hadday gawaadhida tahay, hadday guryihii tahayba, xilliyadii kululaa baa lagu jiraa. Dadka miyaa maxaad leedahay waan isqaboojiya oo kulaylka ka baxa, Caalami AC baa idin qaboojinaysay?
Haa, 2025 baa sii dhammaanaya. Deylama aha qof awoodaya inuu kuleyl kusii jiri karo, isagoo de isagoo u qastiye un mooyaane. Marka waxaan leenahay dadka nidaam hufan, qiimo dhimis fiican, adeeg fiican iyo allahuma salli calaa Maxamed, shaqo aad ku qancisa noogu soo dhawow mar walba Caalami AC. Any type of electronics waanu ka shaqaynaa, hadday noqoto cookers, hadday noqoto qasaalado kuwa commercialka ah waaweyn, hadday noqoto AC-yo, hadday noqoto talaagado, hadday noqoto qasaalado, hadday noqdaan adigu any type of electronics waanu ku haynaa iyo dhammaan qalabkoodii iyo sparekoodiiba. Marka aad baan gacmo furaydi kusoo dhaweynaa.
Qur-aan bilaash ayaa quudanaya oo caafiya tegaya.
Yaa yidhi gaastari ayaan leeyahay oo Markiisul Caafiya maan tegin?
Oo yaa ka cabanayay babaasiir oo Markiisul Caafiya aan iska xaadirin?
Oo yaa arkay qof xiiq leh oo aan Markiisul Caafiya ku ladnaanin?
Oo yay dhibeen xoqoda iyo qanja xanuun oo aan degdeg u tegin Markiisul Caafiya?
Oo yaa sambooray oo aan dawada Caafiya ku ladnaanin?
Haddii uu jidhku tabcaanana, miyaan duugista Caafiya laysku kaawiyaday?
Haddii dhiigu beddel u baahdana, miyaan Caafiya laysku toobin?
Haddii naftu qur-aan u baahato, isagaa kaafiya ee miyaan Markiisul Caafiya laysku dabiibin weliba
isagoo aan wax lacaga layska qaadaynin?
Haddaba daawade, ha lagu dabiibo ama ha laguu dabiibo qofkaaga, hore u gaadh Markiisul Caafiya oo ku yaala koonfurta Masjid Jaamaca magaalada Hargeysa, laamida uun uga tallow wax ka yar 50 tallaabo, luuqa agmara Saacid Dental Clinic.
Wixii faahfaahinana kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Caafiya.
Markiisul Caafiya.